Soomaaliya iyo Somaliland oo si rasmi ah maanta uga furmaya wadanka Turkiga. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo xariga ka jaray shirkadii ugu horeysay ee caymis ah oo laga hirgeliyo Somaliland. Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo kormeeray garoonka diyuuradaha ee namber 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho oo maanta loo qaaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maamulka degmada Qardho iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi oo si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha la dagaalanka qaadka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeer ku tegay deegaanka Ceel Jaalle. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta waxaa lagu wadaa in si rasmi ay uga furmaan wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaasi ay ku sugan yihiin wafuudda ka qaybgalaysa shirkaasi oo ay kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa indhaha ku hayay oo ku horgalaya waryaheena Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo warbixinta warka inooga diyaariyey.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada taariikhiga ah ee Istanbul ee dalka Turki uu ka bilaabmo wareeg ka mid a wadahadaladii u soconayay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladan oo qaadan doona muddo 3 ilaa 4 cisho ah ayaa dhexsan doona laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis. Danjiraha dalka Soomaaliya ku matala dalka Turkiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warfaafinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya la hadlayay ayaa tibaaxay in wadaxaajoodyadani ay daba socdaan kuwii horey u dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland, islamarkaana la iskula meel dhigi doono, sida uu yidhi, arrimo badan, isagoo rajo wanaagsanna ka muujiyay guud ahaan midhaha shirkan kasoo bixi doona. Dhanka kalese, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa muujiyey war kasoo horjeeda luuqadda jireed ee ay muujisay dowladda Soomaaliya, isagoo marka horeba miiska soo saaray shuruud ku aadan inaysan aqbali doonin inay la fadhiistaan wax uu ku sheegay dadka u dhashay Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya, isagoo dhanka kale ashtako ka muujiyey wax uu ku tilmaamay afxumo kasoo yeedhay dhanka dowladda Soomaaliya, walow uusan si gaar ah u carabaabin tafaasiisha.
Diyaar uma nihin, una ahaan mayno. Way sharcigaygu ninka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar tegay de anaku lama fadhiisano. Somaliland xuduud miyanay leedahay? Waa dhulkii Ingiriisku haysan jiray. Wixii dadkaa u dhashay ama dhulkaa ka yimid ee reer Somaliland de anaku shirkan la fadhiisan mayno. Waxaanu la fadhiisanaynaa dadkii dhulka Talyaanigu haysan jiray ka yimid ee Soomaaliya la yidhaha, dadkaas oo aanu laba wadanoo kala gaar ahaan jirnay. Iminkana aanu doona sida aan ugu kala amba bixi lahayn aan u wada hadalno. Wixii hore loogu heshiiyo waxaa ka mid ahayd in waxyaabihii xumaa la iska ilaaliyo. Afxumooyin fara badan baa warqada ay soo qoreen ku jirtay. Arrimahaasaan ka wada hadlaynaa.
Yeelkeeda, shirkii 21-kii bishii December ee dabayaaqadii sanadkii tegay ku qabsoomay dalka Jabuuti waxay labada dhinac markii ugu horreysay isla guddoonsadeen in wadahadalka xiga oo ah ka imika furmaya looga wada munaaqashoodo arrimaha la xiriira aayaha labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu gabagabadii shir jaraa'id kaga dhawaaqay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Sidoo kale waxaan ka hadalnay in lagu dhiirado in horay loogu daadego qodobada masiiriga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa la yidhi maamaa Soomaaliya jirto, waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooda kama ilmo dhalo. Marka waxay u baahan tahay qodobadaas masiiriga oo aad iyo aad muhiimka u ah in labada dhinac ay ku dhiiradaan, ayadoo marna aan walaalnimada iyo wada dhaladka iyo ehelnimada iyo waxa la isku yahay marnaba aanan la iloobaynin lagana tegaynin. Dabcan heshiiskaas isaga ah labada madaxweyne ayaa saxiixay. Waxaana rajaynaynaa bisha Febraayo 26-deeda iyo 27-deeda inaan ku kulanno Magaalada Istanbul.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa isna kaga markhaati kacay in kulanka haatan lagu sii ambaqaadi doono isla qodobka masiiriga ah iyo kuwo kale, isagoo tibaxay inay fasax kaga haystaan madaxda sare ee labada dhinac. Walow mar ay BBC du weydiisay inay jiraan waxyaabo ay ka tanaasulayaan, uu ka gaabsaday inuu haa iyo maya toona yidhaahdo, isagoo ku afgobaadsaday in wakhtiga iyo shirka wixii lagaga hadlo uu u dayn doono.
Sidaad la socoto, labada madaxweyne waxay rabaan masiiriga laga hadlaa, qadiyadda masiiriga ah ee laba wadan oo kala gedisan oo kala madax badan soconnaan miiska soo dhigno. Haddii laga gudbo arrimaha kale ka horeeya, marka wuxuu kaga gudubsan yahay amarka ay madaxweynayaashu bixiyeen waxa weeye in lagu dhiirado, laga hadlo arrimaha masiiriga ah oon hore aad amar looga haysan madaxweyneyaasha, iminkan aanu ka haysano. Markaasaasaanu diyaarina insha Allah aanu ka wada hadalno. Dee inaan kaa sii hordhaca runtii ma hagaagsana, oo dee marka miiska laisu yimaada waxyaabaha arrimahaasa laga hadlaa. Marka insha Allah waxaanu ka tanaazulayna iyo waxay ka tanaasulayaan iyo hadalku siduu noqonaya markaasaynu ka wada hadli. Laakiin maanta waxa aan kuu sheegayaa inuu shirki bilaabmayo, shirkina waxaa lagaga hadlaya ay tahay arrimaha masiiriga.
Wadahadalladan oo dhowr wareeg ahaa ayaan ilaa haatan wax muuqdahay ka soo bixin, walow ay dadka qaar ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in la wada hadlaa ay ka wanaagsan tahay in la kala maqnaado, halka dadka qaarkoodna ay qabaan in wadaxaajoodyadan aan wakhtigoodii la gaarin. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Royal TV, Gothenburg, Sweden.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa xarigga uu ka jaray shirkad caymis ah oo ah shirkadii ugu horeysay ee laga hirgeliyo gudaha Somaliland. Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibad ballaadhan oo maqaamkeedu sarreeyo ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeeddada xafladani daaranayd wanqalka shirkadii caymis ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madax kale oo ka tirsan asxaabta qaranka, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta shirkadani Takaaful iyo marti sharaf kale ayaa xafladaasi kasoo qayb galay. Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafkii ujeeddada loo aasaasay shirkaddan caymis ee Takaaful.
Horta shirkaddan Somaliland waa markii ugu horreysay ee laga sameeyo shirkad caymisa oo xalaal ah oo culimmadii ugu mudnayd waddanku ay hagayaan. Takaaful waa shirkad imika jirtay 5 sanno. Waxay ka bilaabantay markii ugu horreysay dalka Kenya. Kambanigu hadafka uu leeyahay waxa weeyaan hadaf ka duwan shirkadaha kale, inuu bixiyo adeeg dhammaystiran oo caymis ah oo ku dhisan xalaal oo diidaya dhammaan waxay shareecada Islaamku reebtay. Suuqa qaabkaan u gelaynaa waxa weeyaan dadka habka isirka loo yaqaano uma gelayno sida wadannada. Waxaan ugu horgelaynaa oonu doonaynaa inuu wada gaadhsiino dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaanu ku xigsiinaynaa oon dhammaystiraynaa 2017-ka insha Allah waddanno badan oo ilaa lixa oo af Sawaaxili ku hadla. Soomaaliga dadka ku hadla waa shan waddane, ha yaraysanina, waad garanaysaan. Sawaaxiliguna waa lix, waa 11. Xawsaha ku xigaya, Carabigaa ku xigaya, saasaan u wadaynaa insha Allahu. 2030-ka waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno shirkad caalamka oo dhan gaadha oo qaaradda Afrika dhaafta oo Eshiya iyo Yurub iyo Maraykan iyo Australia intaba u shaqaysa. Ilaahay agtiisana waxba kuma aha. Waxaa loo baahan yahay uun dadaal iyo hufnaan iyo karti iyo niyadsami dadka ka shaqaynaya arrintaasi la yimaadaan.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo guddoomiyaha xisbil xaakinka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka ay Somaliland kusoo kordhiyeen dhalinyarada aasaaska waa shirkadani Takaaful.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa aasaasayaasha shirkaddan Takaaful oo ah shirkad caymis ah oo ah shirkaddii ugu horreysay, inkastoo Kenya lagu aasaasay haddana Somaliland ugu horreysay. Runtii waxaa aada ii soo jiitay hadalkii Doctoresa Weheliye oo aan ku farxay runtii inuu yeelaan 600 oo 6000 oo qof hadda ay isticmaalaan adeegaas. Waxaan rajaynayaa ganacsatada iyo caafimaadka waa laga hadlay, gaadiidka waa laga hadlay. Waxaan leeyahay gaadiidku Bulshada Somaliland waa ka ugu dhib badan. Maalin walba shil baa dhaca, marka dhibaataana ka dhasha, ama cid baa ku dhibata ama cid baa ku dhaawacanta. Waxaan rajaynayaa inaynu adeega aynu wada isticmaalno dhammaanteen.
Shirkaddan Takaaful aynu wada leenahay, insha Allahu tacaala, waxa ay ku bilaabeen inay culimmadii uga dhigaan hoggaan oo ay ku toosiyaan oo ay khaladaad ka ilaaliyaan oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisii la waafajiyo camalkaas. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu barakeeyo shirkaddan iyo hay-addan, intayna ka soo xaadirtayna Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, aynu dhammaanteenna xoojinno intii mid kale oo inoo iman lahayd ribo ku shaqaynaysa ribowiya, inaynu tan isu kaalmaysanno oo aynu hormarsanno insha Allah tacala. Waynu wada leenahay, iyagu gaar uma laha, dhammaanteen baa wada leh.
Wixii duca iyo dardaaran iyo ammaano waa loo dhameeya. Anna intuuban hambalyadiina waan raacinayaa, ducadiina waan raacinayaa, waana soo dhaweynaya.
Madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xafladan furitaanka shirkadani Takaaful ka soo qayb galay ayaa dhankooda si isku mida u soo dhoweeyey.
Annagu shirkad ahaan Telesom waanu soo dhaweynaynaa sectorkan inaanu qaybteeda ka noqonno. Waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaanu maamulnaa waa qalab. Shaqada ugu badan ee aanu hayno ama investmentka ugu badan waxaanu gelinay waa qalab. Waanu soo dhaweynaynaa inaanu qayb ka noqonno. Waxaa kale oo aanu runtii maamulnaa waa bini aadam, bini aadamkuna qayb ayuu ka yahay arrintaa caymiska. Waanu soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa ka shirkad ahaan, ka wadaniyeed ahaan, waan la shaqayn doonaa, waananu u baahannahay.
Marka waxaan leeyahay si fiican baad noo gasheen, waad noo hiiliseen, waan idin af naqaanaa. Qofka ugu shisheeya iyo Hargeysa degan xafiiska ugu cabanaya 3000 oo shilin oo Somaliland aa geynaysa. Aad baa u mahadsantihiin, waxay baad wax naga siiseen, waxaad naga heshaan Allah idiin barakeeyo.
Maanta way naga maqnayd oo wataa raggii hore Xuseen, culimadu xaggii diinta waa ka eegeen, baayac mushtarigu xaggii yacni baayac mushtarkooda waa ka eegeen.
Intaa kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa xadhigga ka jaray shirkadan Takaaful oo noqonaysa shirkadii caymis ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Central oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qaaday wadanka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xaaladooda caafimaad la doonayay in lagu sii dabiibo. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga dhoofiyey ilaa 13 ruux oo isugu jira ciidamo iyo weliba dad shacaba, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay qaraxii 20kii bishii hore ka dhacay Hotelka Central ee magaalada Muqdisho, waxaana gargaar caafimaad lagu qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa waxaa kusii sagootiyey dhaawacyada wasiirada arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay ayaa u mahad celisay dowladda Imaaraadka, waxayna sheegtay in kuwa kale ee dhaawaca si deg dega loo qaadi doono.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee ku aadan kaalinta ku aadan ay ka qaateen gargaarka ummadda Soomaaliyeed iyo si ay ummadda Soomaaliyeed u helaan daryeel caafimaad oo tan oo taya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka hawshan si wacan uga soo baxay, madaxa hoggaanka socdaalka, gaar ahaan Jenaraal Gaafow, iyo shaqaalaha hoggaanka socdaalka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdisalaan Cumar ayaa isagana dhigiisa ka mahad celiyey dhaawacyadani loo qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, afka ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaan maanta ku faraxsanahay oo inaan hambalyo weyn u diro rabaa dowladda iyo dadka Imaaraadka oo mar wal oo aan annaga macaawano u baahannahay, mar wal oo aan dhibaataysannahay, mar wal oo aan dhibaato xoogla ku jirnaba agteenna yimaada. Khaasatan waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno His Highness Sheekh Khaliifa bin Zaayid Annahyaani, waxa weeye madaxweynaha UAE, iyo madaxweynaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuumi.
Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa horey u sheegay in dowladdiisa ay qaadayso dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotelka Central ee magaalada Muqdisho, waxayna tillaabadani hordhac u tahay ballanqaadka uu sameeyey madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana halkaasi iskugu soo baxay dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ku faraxsanaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdigan ka socda ay soo gaaraan deegaanadaasi. Cabdulqaadir Carab ayaa warbixinta warka inoo haya.
Shacabka ku dhaqan tuulada Ceel Jaalle hoos tagta degmada Marka ayaa soo dhaweyn ballaan u sameeyey mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed oo safar shaqo ku yimid Ceel Jaale. Wafdiga ayaa socdaal ku soo maray qaar ka mida waddooyinka dhex mara tuulada Ceel Jaale, iyagoona shacabka ay ku sugayeen xeebta Ceel Jaale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal soo dhoweyn u soo jeediyey Maxamed Cismaan Cali Yariisow oo ah guddoomiyaha degmada Marka.
Ku soo dhowaada waddankaad muddo ka maqneedeen ee deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, qaasaan degmada Marka. Waxaa kaloo farxad weyn ah aan idinku soo dhowaynayaa aniga iyo shacabkayga oo isku duuban taageerada aan u hayno saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Kuwii lagu nastay ama shacabka dhibaataysan ee barakacay, duurka ku wada jira ee rafaadsan, sidii ay ugu naqan lahaayeen nolol, caafimaad, waxbarasho, nooc walba adinka idinka dhor sugayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona u sheegay ujeeddada ay u yimaadeen shacabkii halkaasi ku sugnaa.
Wanaagsan waxaa la rabaa, annaga waxaan u soconnaa, waxaan sidnaa horta nabad. Dadka col iyo abaar iyo dhibaato iyo dhib iyo nabadgelyo xumo ayaa dadka rafaadiyey. Waxaan rabnaa markaan in la nasto oo nabad la helo oo beeraha la tacbado oo badda malaay laga gaato oo nin walba shaqadiisa u qabsado. Wixii nabadgelyada wax u dhimaayo, wixii nabadgelyada hor wax u dhimaayo oo horumarka dadka wax u dhimaayo oo nolosha dadka wax u dhimaayona in layska qabto. Annaga waxaan maanta war badan ma sheegi karo, aadaan u faraxsanahay. Aniga Jecel Jaalle 5 sano camal ma marana u maleha habeenkuwa ano oo
tana gaaray. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxay noqonayaan waxa ka dambeeya hadda kadib waxaa loo yaqaanaa ciidan beeleed maaha, ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidankaas waxaa la yidhahdaa ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu u shaqayn doonaa dadka, wuxuu u shaqayn doonaa shacabka oo idilba, wuxuu ilaalin doonaa nabadgelyada dadka oo idil uu ilaalin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa waaye wiilasha waxaa rabnaa inay dhawaanaha shoorsooraan, talisyadooda u tagaan. Waxaa la samaynayaa afar ciidan: ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta iyo ciidanka daraawiishta. Afartaa ciidan labiskoodii iyo dharkoodii iyo waxoodii, insha Allahu kariim, waqti dhow macaawisada waa la dhigayaa, waxaa la gashanayaa labis.
Ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee socdaalka ku maray gobolka Shabeellaha Hoose ayaa daba jooga dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay heshiiskii ka dhacay degmada Afgooye ee lagu heshiisiinayay beelo ku dagaalamay Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, tuulada Ceel Jaale.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen garoonka duyuuradaha ee Number 50 ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulqaadir Carab ayaa warbixinta warkaana inoo faahfaahinaya.
Wafdi wasiiraha oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Lambar 50 ayaa booqasho ku tagay garoonka diyaaradaha ee Lambar 50, iyagoona socdaal dheer ku soo maray qaybaha kala duwan ee laboorka. Waxaana intaasi kadib saxaafadda la hadlay maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka.
Kilomitir 50 ina afuruna dowladda Koonfur Galbeed aanu furto gacan aynu siiso, taasaa kusoo dhawaada leenahay Koonfur Galbeed kusoo dhawaada garoonkan lamba 50 kusoo. Waxaa baahda oo qabna waxaa ka mid ah caafimaad ma haysano, biyo ma haysano. Waxaan rabnaa inaa shacabkan oo isbitaal ina oo macnaha nufurtiin caafimaad ma haysano, isbitaalka meel oo macnaha
Jira ninkii dhexdooda wax ku wado Ilaahay yaa dhumay. Waxaa kaa inii sheegi karaa meeshaa unuka baaha u qabni, baahdin eed ranaqa beriya oo waxa baxni oo jimciya beri jimci baaha walaa bax.
Beryaha jimcida baahdeen haas waa ka baxan, Ilaahay anaa bixiyey. Ninkii ogeynoo ogaado, ninkii maqlaana maqlo.
Waxaa u malaynaa wax baa bilaabsaadana waa bilaabatay. Khayr bilaawigiis kabl waaye. Waxaa noo bilaabtay maanta alboorkaan furnay. Waxaa noo dhima degmooyinka Jannaale iyo Marko. Intaasna waa ku soconnaa. Waxaan ku soconun waa nabad. Waxaan ku soconun waa inaan la caano maalo. Waxaan rabnaa reerka deegaanka oo mataqaanaa maanta halkaan iskugu yimid, farxadda ay ka muuqato, kii yar iyo kii weynbo. Waxaa uu baaqeynaa caalamkana uu baaqeynaa inuu furan yahay.
Caliwaafo, anakoo ah ururka haweenka degmada lambar 50, gaar ahaan gadoomiyaha ururka haweenka oo la dhaho magacayga Nuurshe Maxamed, waa salaamintiin. Waa ku faraxsanahay elboorka in la furo, waa soo dhaweynaynaa, wax baan ka qabanaynaa, maamulkaan ka midnahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada lambar 50, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoona ka warbixiyey xaaladda garoonka.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed inuu ku soo dhowaado deegaankiisa ama degmada Raaxoole. Wax allaale wixii ay hool ah ugaga baahan yihiin dadku ama shacabki waxay diyaar u yihiin inay idinkugu soo dhoweeyaan, inay idinkala qayb qaataan, inay gacan idinkugu siiyaan, inay idinku garab istaagaan wax kasta oo maxaa la yidhaahdaa ku saabsan degmada Raaxoole. Welcome, welcome maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa codsigaygu inaan ugu faa'iidaysto degmada Raaxoole ammaankeedu inuu sugan yahay, inaan u sheego beesha caalamka iyo dhammaan dowladda dhexe, dowladda maamulka Koonfur Galbeed, amniga degmada Raaxoole inuu sugan yahay.
Macalin Barre oo ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaana si degdeg ee loogu howlgelaa garoonkan in la furo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu furo oo wasiiradiisa ay furaan oo shaqadiisa la bilaabo. Hal sitamaan ka bacdi garoonkan waxaa la rabaa inay diyaarad kusoo degto, inay diyaarad ku soo degto, islaantii shaaha karsanaysa ay karsato, ninkii shaqaysanaya uu shaqaysto, ninkii ammaanka sugaayo uu sugo.
Waxaa ugu dambayntii hadalka qaatay wasiirka beeraha maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi, isagoona ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan horumarka garoonka diyaaradaha lambar 50.
Koowaad ee aan ka hadlayo wuxuu yahay maanta wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa eerboorkan nambar 50 caalamka iyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ee aan ka tirsannahay. Waxaan cid kastoo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysa eerboorkaasi inay wax kala soo degto, inay xidhiir la soo samayso maamulka degmada nambar 50 iyo odayaashooda, si meeshan ay u noqoto meel Soomaaliya oo dhan ay uga faa'iidaysato, meel Soomaaliya o dhan ay wax uga soo dejisato, uu u noqdo garoon caalami ah. Laakiin ilaalintiisa iyo ka warqabiddiisa iyo dhowriddiisa iyo amnigiisana waxaa laga rabaa dadka nambar 50 iyo ciidamadooda ayaa amnigaas u xilsaaray. Midda labaad, waxaan rabaa ciidamada inaan mid u jeediyo iyo shacabkaba tala inaan u jeediyo, taladaas oo ah muddo dheer ayaad dagaal ku jirteen. Dagaalka waxaad ugu jirteen waxay ahayd inaad nabad heshaan. Haddii aad nabad hesheen, idinkuna ha noqonina qorigiinna mid lagu dulmiyo shacabka rayidka ah ama qof dembi aan kaa gelin. Joogtaan amnigeeda ma qaadaysaan? Ballan waxaa inoo ah amnigana inaad adkaysataan. Wax alla wixii dulmi idinku sameeyana kolleyba anigu farideeda malihiiyo, idinkaa isfaraayo. Laakiin shacabka masaakiinta ah, hadduu guri leeyahay, hadduu beer leeyahay, haddii uu hanti kale leeyahay, hadduu si nabadgelyo ah dalkaasi dadkaas ku maraayo, waa inuu amni helaa. Amnigaasna mas-uuliyadeeda waa inaad qaadaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Garoonka lambar 50 ayaa xirnaa sannadihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dhowaan ay furaan maamulka Koonfur Galbeed si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, lambar 50.
Maamulka degmada Qardho iyo waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa maanta si diiran waxay usoo dhaweeyeen guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalooyinka deegaanada Puntland. Waxaana Abuukar Cawaale halkaasi loogu soo dhaweeyey si diiran, iyadoona uu sheegay inuu u yimid deegaanadaasi sidii dhallinyarada uga wacyigeli lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay qaadku. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Qardho inoogu soo diray wariyaheena Yaxya Nuur Muumin.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo muddooyinkan ku sugnaa Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Soo dhoweynta Qaadiid waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Qardho, maamulka degmada, nabadoono, dhalinta, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho iyo culimo awdiin. Qaadiid ayaa loo soo gelbiyey magaalada Qardho. Intaasi kadib Abuukar Cawaale ayaa kulan la qaatay haweenka, dhalinta, odayaasha, nabadoonnada iyo maamulka degmada Qardho. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, waxaana ay si kooban uga warbixisay waxyeelada qaadka uu ku hayo bulshada.
Haweenka Qardho, degmada Qardho, dhammaan anoo ku hadlaya, aad baan usoo dhawaynaynaa. Waana shayga aanu leenahay, waa shayga noogu liita oo maanta dadkeena curyaamiyey oo baabi'iyey oo dhaqaalihii kala diriray oo caafimaadkii kala diriray oo dhib oo dhan u keenay. Waxa weeye hooyooyinka aad bay u dhiban yihiin, aad bay u dhiban yihiin, waa u baahan yihiin waxaa wax ka joojiya, laakiin wixii lagaga joojin lahaana de waxay waa in iyadana la helaa, sababtoo ah waxay leeyihiin islaamuhu maxaanu kaga tagnaa? Iyagaa la dilaa maalin walba, raggaa dila, raggaa garaaca oo dila oo ku dila waxa ay gadayaan. Waxay haystaan carruur jaamacad dhigata, waxay haystaan carruur dugsi dhexe dhigata, waxay haystaan kuwo malcaano dhigta, waxay haystaan kuwo nafaqo oo nolol oo dhan u baahan.
Maxamed Saciid Ciise Hogaamo, duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, ayaa dhankiisa ka soo jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan qaadka iyo saameynta uu bulshada dhexdeeda ku yeeshay, kuna soo dhoweeyey Abuukar Cawaale Qaadiid.
Run ahaantii waa soo dhaweynaynaa. Guud ahaan Puntland buu yimid, magaalooyinka uu soo maray, Yurub waa soo aslaaxiyey inteeda badan, kadibna qaadkii xagga kale uu soo jabay Soomaaliya, kadibna Puntland maanta lagu yimi, Jabuuti uu soo maray. Sharaf bay inoo tahay, isagana u tahay maanta inuu yimaado magaalada madaxda gobolka Karkaar, degmada Qardho, isagoo raba inuu shacabkiisa kala hadlo, ka wacyigeliyo barnaamijyada uu wado oo ka waday caalamka. Run ahaantii waxaan odhan karnaa waa haliyey Soomaaliyeed oo waxba prize baa lagu qaatay, bilada Nobel Prize ku qaatay inuu wax badan oo badbaadiyo qoomiyado, badbaadiyo Soomaaliyeed iyo qoomiyado kaleba. Khasaara maalka leeyahay waynu naqaanaa, oo maanta qofku cunan baa garanaya iyo qofkii soo maray oo ka bogsaday cudurkaas ayuun baa garan kara, lakin qof weli ku dhex jira ma garan karo. Iyadoo aan ognahay inay duruufo badan dhaqaale jiraan, Qaadiida Qardho jooga maanta kahor baynu aragnay. Ku soo dhawow.
Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaan soo gaaray rugtii dhaqanka Soomaaliyeed, magaalada Qardho. Go'aan baan qaatay ah wiil yar oo dambe oo ilka cadcad oo dhabbihii qodxaalaha anugu aan soo maray inaan ka hor istaago dhowr walaalow, dhabbahan anaa mara ku jabaya, ka joog. Ololahan iyo qaadiidkan meesha uu ka duulaya waa intaas. Waa xanuun aan soo maray oan u diidanahay diinaheenna. Waxaan aaminsanahay wax munkaroo la dagaalaya inuu yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro. Qardho iyo qaadka haddaan usoo noqdo, Qardho waa saan sheegay, waa maalid magaalo taariikhiya. Ayaan dhexdaasaa waxaan qoray qoraal dheer waan Qardho iyo qaadka uga hadlaya. Runtii marka uu bilaabmay diyaaraddii ugu horreysay oo qaad sida taariikhda Qardho markay soo fadhiisatay, waxaan daawanaynay oon idin xasuusinayaa bilicda magaaladani leedahay markay guga ahayd oo farduhu daaqayeen oo boqorka la sharxayay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya joogay, barnaamijyaan ka samaynayay Qardho iyo qiimaheeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda. Waxaan ku dhiiran karaa haddii aan laga hortegin dhibaatada qaadka, bal saamaynta dadka iyo bulshada iyo dhallinyarada hankeeda iyo qoys burburka iska daaya, xataa bay-adaas quruxda badan, gogashii boqorka.
Kulankan uu maanta Abuukar Cawaale Qaadiid kula yeeshay bulshada reer Qardhood ayaa hordhac u ah kulamo kale oo uu la yeelan doono bulshada reer Qardhood, kuwaasoo ka dhici doona meelo kala duwan. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Magaalo Cad ayaa waxa ay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay gacan ka geysato sidii loo soo day lahaa gaari raashin wada oo ku xaniban Wajaale.
Waryaheena Axmed Barakaale ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Boorama.
Qaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Magaalo Cad ayaa dareen cadhale ka muujiyey gaadhi nooca rarka qaada ah oo ku xidhan magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Gaadhigaasi oo ciidamada booliska ee saldhigga magaalada Togwajaale ay gubeen oo ay rasaaseeyeen, sida uu noo xaqiijiyey mulkiilaha gaadhigani Maxamed Abiib Cali oo ku sugan degmada Magaalo Cad, isaga iyo dadweynaha deegaankaasi oo ka cadhooday falkani. Waxaana ay baaqu direen xukuumadda Somaliland inay muddo 24 saacadood kaga soo jawaabto si uuna u iman iskudhac khasaare yeesha. Waxaana ay intaasi ku dareen in haddii laga dhaga adeego waxa ka dhaca ay iyagu ayna mas-uul ka ahayn oo xukuumaddu ay mas-uul ka tahay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Abiib Cali oo ah mulkiilaha gaadhiga, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Weeyaan adeer, rarka waxaan ka qaadnay raashinkaasi noo Wajaale, Wajaalaana lagu xidhay, waxaana ku soo gabagabooday ilaa wasaaradda arrimaha gudaha ka dacweynay, warraacday, cid walba war u tagnay. Aakhirkii waxay noqotay in Wajaale lagu dhex gubo. Haddii 24 saacadood lagaga jawaabi waayana, ficil baan kaga jawaabaya. Marka waxaan leeyahay dowladda wanaag baan bil dhan baan ku xidhnaa.
Sidee loo gubay markaa gaariga?
Gaadhiga waxaa loo gubay anigoo gaadhiga u tago istaadhay ayaa sideedu istaadhaaba lagu gubay. Adeerana waxaa uma aragno wax sharciya. Awal waan istaari jira, haa, 10-ka daawo oo laga toogtay maxaljiinkaa wax qaba ya waxalla waxaa dhib soo gaadhay oo dhan dowladda ka mas-uul, markaana lagama kaxayn karo ilaa ay xal ka keento. Waxaan anu u aqoonsanahay gaadhigaasoo keliya Wajaale ku guban maayo, Wajaale oo dhan inay gubanayso. Ya jawaab deg degaan ka sugay 24 saacadood gudahood.
Muqaal iyo waxgarad iyo dhallinyar iyagu ka gadooday falkani lagula kacay gaadhiga oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Balaadu waa hurdaa baa la yidhi, ninkii toosiya nacdale ha ku dhacduu nebigu. Ilaahay annaga nooma soo fadhiisiya taa. Haddaba kii toosiyey ama toosinayay nacdale ku dhacaysa. Arrinkaa hadday waxba ka qaban weydo oy xal gaadhi weydo 24 saacadood gudahood, inamada gacantaan ka qaadana. Allahuma ballaqtu.
Gaadhiga sharci la'aanta lagu haysto ee Somaliland haysato ee gubtay ee wax walba ku samaysay, waxaan u wada arkaynaa, ummadda iyo islaamkubana u arkayaa in sharci la'aan waxaa loogu sameeyey. Waraaqihiisii cashuurta iyo wixii sharci dawladdu ku lahaydna way ka dhammaysatoo gacantay ku haysaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa Somaliland iyay hadday ay meeshu tahay oon Somaliland wada nahay, ninka waxaa dadka waxaa dawladda waxaa samaysay waxaan u arkaynaa inaanay cid waxyeelinay Somaliland wax wada yeeleen oy nabadda burburinayaan oy fidmo wale ka samaynayaan dawladda Somaliland ee nabadda ku wada daaqaysa.
Horta Soomaalidu waxaa ku maamaaday haad habeenkahay wixii kiyey uu qabaa. Dhallinyarada hubka sidata ee halkaa taagan ee aanu hor joogno, waxaanu ku hor joognaa nabadgelyo awgeed baanu hor joognaa. Sababtuna waxay ka dhacaysaa oo nimankaasi ka dagaalaysan yihiin dhallinyartaas gaadhigaa Wajaale lagu haysto ee saldhigga booliska ku xidhan ee magaalada degmada Wajaale dhexdeeda raashinka laga raray lagu qabtay ee lagu cashuuray. Waraaqihiisii cashuurta waxaa qaatay taliyaha booliska, jananka booliska qaatay. Inankii lahaa markuu u dhiibo yidhi taliya oo kaasoo wax laygu haystaa ma jiro ee sharci daraa laygu xidhay, uu ka qaaday oo qarad bay kaaga haystaan buri, isagiina uu la tegey. Waana la tegi, waana loo diyaarsan yahay. Nabadgelyadana haddii la wada ilaali waayo dee dhibkeeday leedahay. Ninkii haddaba moodayay in isagu nabadgelyo ku seexanayo kuma seexanaysa. Waxaa weeyaan gaadhigaa sharci darrada lagu haysto haddaan laga soo daynin, odayaashii haddaan nahay dhallinyartaa iyo ka mas-uul ahaa ma haynayno, waxay doonaanna waa sameyn, nalagumana qabsan karo.
Waxay noqotay taliya saldhiggii Wajaale inuu dabaqalloocii qaranka dadka ku dhex qaniinayey uu noqday.
Gaadhigaa isagoo oo dhex yaalla saldhiggii booliska degmada Wajaale lagu dhex gubay ee taayir walba laga toogtay, jiinka laga toogtay ee ay odayaashu ka soo sheekeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegaynaa, golaha wasiirada waxaanu sheegaynaa, golaha baarlamaanka waxaanu sheegaynaa, golaha nabadgelyada ee guurtada waxaanu sheegaynaa cadaalad darrada iyo ku tacadiga lagu samaynayo hantida lagu burburinayo saldhigga nabadgelyada looga sameeyey degmada Wajaale.
Isku soo wada duubo, falkani ayaa noqon kara mid faraha ka bixin kara nabadgelyada aan ku nool nahay markaad eegto cadhada iyo dareennada ay bixinayaan dadweynaha deegaanadani. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ah ee Royal, degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal.
Haweenka ku dhaqan degmada Baran ayaa waxa ay ku baaqeen in haweenku ay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xiri doonta Ceel Daahir iyo Ceere Gaabo, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay haweenka in kaalintooda ay ka qaataan. Waryaheena Saciid Isxal Findhe ayaa warbixinta warka inoo haya.
Agaasime ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Alnasar, waxaana xafladan soo maamuusay ururka hooyooyinka ee Alnasar. Xafladan ayaa waxaa si gaara u qabsaday haweenka ku dhaqan magaalada Badhan, waxaana kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaalada Badhan. Haweenka ayaa taageeray sidii ay u taabageli lahayd wadada isku xirtay Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo. Sidoo kale haweenka ayaa si gaar ah ugu baaqay haweenka qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Sanaag inay si buuxda uga qayb qaataan geedi socodka loogu jiro dhabada. Inkastoo dadka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, ay ugu jireen dadaal aada u weyn, ayaa waxaa sidoo kale ku dhawaaqay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Mowqafa kan aynu ka wada midaysannahay oo halkan lagu soo qoray wacyigelinta wadada isku xiraysa insha Allahu tacaala Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo insha Allahu tacaala. Waxaanu jeclaysanaynaa Ilaahay idamkii, horta waxaanu taageeraynaa oo aada u taageeraynaa madaxweyne Cabdiweli hadalkiisii awalba annagoo horey loo soo qaaday oo mandaqada ummadda ku nooleey hore u soo qaaday in waddadan la sameeyo. Gabdhahaan la hadlayaa, raggu isagaaba insha Allahu iska kasan, laakiin gabdhaha dal iyo dibad waxaan leeyahay, dal iyo dibad waxaan leeyahay, gabdhaha dalka joogaana waxba ma hayno, camal ma hayno, shaqo ma hayno, yay orana waa la ladan yahay. Sida gabdhuhu dahabkooda u bixinayaani guri walba waa buuxaay, hala soo fagaan leeyahay, hantida ha la huro, macaankeeda ha la huro, qabri waa laga gelaya, waxba laga hayn maayo, qof walba isagoo gurigu buuxa buu ka tegaya. Gabdhaha dibadda jira sida oo kaleeto waxaan leeyahay iyagoo gabdhanimo wax ku soo diraayo insha Allahu tacaala, oo Ilaahay idankii wixii xoogaayaday marba meel kusoo tuurayeen waa ka weyn tahay hawshii maanta. Wadaa la rabaa in la samaysto haddii Ilaahay garto, ummadda in lala mid noqdo baa la rabaa, inaan jeel lagu jirin baa la rabaa.
Uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan in badan u oomanayn oo u dhibanayn, hadday noqoto maxay ahayto in la yidhaahdo wadankan hayad ma iman karaan, waa wilaa bilaajid. Marka hadda siday maamo Faaduma u sheegtay, waxaan u malaynayaa ma dhici doonto in hayad dambe odhanayso marka jidka laynoo sameeyo in hayad dambe odhanayso ma imanayno. Marka innaga waxay nala gudboon haddaan nahay bulshada mandaqadan degan iyo cid kasta oo maxay tahay Soomaali aba, inuga gaar ahaan dadka aada u danaynaya inaan ka qayb qaadano wadada tan.
Madaxweynihii ballantii uu inoo maantuu inoo yimi qaaday, soo saaray oo caddeeyey oo hadda ay ka go'an tahay, taasaan salaamayaa una mahad celinaya. Waxaana weeye Puntland ay barashadaadii haddaan u bogay, beenna waxa noqotay wixii ay badqooshayeen.
Maye raggan doorane dowlada u tegay, maye bulshadan daalan nimankii wax loogu diray, maye raggii dowlad, maye raggii doolarkiioo dabeedda ugu maqnaa, maye raggii doolarkiioo dabeedda ugu maqnaa, dalyahoodani dariiqyada maxaa xanibay?
Aragtee wadada laga dhisayo wadaagsin oo maxay ahayd Galdogob iyo isku xirta Garacad, wanka bixi baa la yidhi, wadada ha dhisatee. Innagana maxaa laynaga rabaa? Dahabka bixi, wanka bixi, lacagta bixi, maxay ahayd fekerka bixi, xoogga bixi, maxay ahayday awrka bixi.
Nimayo gumoobee ka hadhay dunida guudkeeda, qarnigii la gaadhaba ragii hogigida uu jiifa asaagood kuwaan gaadhin oo gaabshay baa badane, laamiga ina gaadhsiin lahaa gobolladeenniiye, gaadiid kuwaa socon lahaa gedhandhexaadkiiye, guutooyin laamiga dhisoo gaardiyaan rabay. Waxse aniga ii gooniy oo laabta geli waayey, geyigaa dhan baa laga laayahay geesiyaal kiciya oo shacabka guubaabiyo oo horumar gaarsiiya.
Waxaan la hadlayaa gabdhaha qurba joogta ah Oo dalka dibadda kaga maqan iyo ragga dumarka, waxaan leenahay ku dayda sida maanta Soomaaliya wacyiga ay ku jirto, gobollada kale shaqada ka socota. Horta ku dayda waxaa wanaagsan, dariskaaga waa lagaga daydaa, waxaa xunna waa laga wacyigeliyaa.
Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Badhan.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.